Xiise dagaal ayaa maalintii labaad waxay ka taagan tahay deegaana ka tirsan gobolka Sanaag ee deegaanada maamulka Somaliland. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Daraweyne, islamarkaana hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, ee waxay tilmaamayaan in xiise dagaal u dhexeysa laba beelood ay maalintii labaad ay ka taagan tahay halkaasi. Wararka waxay tilmaamayaan in ciidamada labada dhinac weli iska hor fadhiyaan, islamarkaana ay wadaan hub urursi xoogan, iyadoo dadka ku dhaqa deegaanka Daraweyne ee duleedka Ceel Afweyn ay tilmaamayaan inay baqdin xoogan bacabsi ay ka qabaanba dagaal mar kale inuu ka qarx halkaasi. Waxaa shalay dagaal ka dhacay aagaasi la sheegay inay ku dhinteen dad gaaraya lix qof, halka tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen, sida wararka ugu dambeeyey halkaas ka imaanaya tilmaamayaan. Dhinacyada waxaa la sheegay in halkaa dagaalku ku dhex mar, islamarkaana isku haysaan arrimo la xiriira dhul. Waxaana sidoo kale jirta baaqi kala duwan oo loo jeedinayo dadka walaalaha halkaa ku dagaalamaya si ay xabadda ama dagaalka u joojiyaan. Sidoo kale wararka halka naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in dhinacyada kala duwan ay helayaan gurmadyo dheeraad ah, waxaana sidoo kale la filayaa ciidamada Somaliland in ay saacadaha soo aadan ay gaaraan aagga deegaanka Darweyne ee dagaalka uu kasoo, islamarkaana xiisadu maanta ay ka taagan tahay. Somaliland ayaa waxay tilmaantay in saacadaha soo aadan ciidamo dheeraad ah, islamarkaana kala dhex gala dhinacyada, ay diri doonto halkaasi si aysan mar kale dagaaladii kii shalay oo kale aysan usoo laabin, islamarkaana dadka shacabka wax dhibaataa loo geysan. Wararka ugu dambeeyey naga soo gaaray deegaanka Darweyne ee duleedka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in dadka shacabka ay saaka bilaabeen inay isaga qaxaan goobaha qaarkood, iyagoo ka cabsi qaba in khasaare uu kasoo gaara dagaalka, maadaama dhinacyadu ay wadaan hub uruursi iyo sidoo kale diyaargarow mar kale laga yaabo inuu dagaal u dhex maro. Waxaana dagaalkii shalay la sheegay in dhinacyadu khasaare kala duwan uu kasoo gaaray oo tiro lix gaaraysa ay ku dhinteen, halka tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Si kastaba ahaatee, xiisadani kasoo cusboonaatay deegaanada gobolka Sanaag ee waxay imaaneysaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay qeybo badan oo ka tirsan Sool, Togdheer iyo sidoo kale Sanaag ay dagaalo ay ku dhex marayeen ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kale kuwa SC. Sidoo kalena muddooyinkii lasoo dhaafay beelaha halkaa degaa ay wadeen hub uruursi oo haatan dagaalkuba oo sabab u yahay siday maamulka Somaliland ee shanta, balse waxay tilmaantay inay tallaabo ay ka qaadi doonto cid walba arrintaasi kulug leh. Dhanka kalena, mucaaradka maamulka Puntland ayaa waxay kulan gaar ay ka yeesheen xaaladda doorashada ee maamulka Puntland iyo khilaafka hareeyey. Qaar kamid ah xubnaha mucaaradka isla markaana ku midaysan dalada ayaa kulan gaar ay yeesheen waxay kaga hadleen qabsoomidda doorashada iyo sidii loo dhamey lahaa ismarwaaga ka taagan doorashada maamulka Puntland ee madaxweynaha iyo sidoo kale golaha wakiilada u dhexeeya. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in muhiim ay tahay inay qabsooto doorasho la wada dhan yahay, sidoo kalena ay dhaliileen qaabka madaxweyne Deni oo usoo xulayba guddiga xalinta khilaafaadka ee maamulkaasi, kuwaas ay ka hor yimideen mucaaradka iyo golaha wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba. Waxaana marmar ka dambeysa isbedeleysa ama wejiyo cusub yeelanaysa xaaladda siyaasadeed, gaar ahaanta doorashada ka taagan deegaanada maamulka Puntland, iyadoo guddigii dhowaan uu soo xulay Saciid Cabdulaahi Deni la sheegay in durbe ay bilaabeen shaqadooda. Balse waxaa sidoo kale wararka ay tilmaamayaan in muran u dhexeeya madaxtooyada iyo golaha wakiilada uu ka taagay xarunta baarlamaanka, oo golaha wakiilada lagu wargeliyay gebi ahaanba inay xarunta baneeyaan oo guddiga ku shaqeeyaan, halka guddoonka baarlamaankuna ay kasoo horjeesteen. Geesta kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka iyo saacdi lasoo dhaafay waxay sameeyeen dhaqaaqyo xoogan oo ka dhan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaaran kuwa Gorgor ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug, gaaran aagga Shabeelo, ayaa waxay tilmaameen inay gudaha u galeen deegaankaasi, islamarkaana saacadii lasoo dhaafay howlgalo xoogan ay ka sameeyeen, kuwaasay sheegeen inay ku xaqiijinayeen amniga deegaanka, islamarkaana miilooyin laga cabsi qabin Al-Shabaab halkaa kuwaasa ay kasoo saareen. Waxay sidoo kale tilmaameen inay haatan wadaan howlgallo kala duwan, kuwaasoo qorsho yahay in lagula wareego deegaanada kale Al-Shabaab ay ka joogaan koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale ciidamada dowlad ee ku sugan degmada Ruunirgood iyo deegaanada kale ayaa waxaa la soo warinayaa saaka inay isku fidiyeen Ceelbacad, Hiloolagaab iyo deegaano kale oo dhaca xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe ee Galgaduud. Ujeedkana waxaa lagu sheegay inay tahay si loola wareegi lahaa degmooyinka dhacabariga gobolka Galgaduud, oo la sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka uu amar ku bixiyey intaa ka dhiman bishaani Galmudug iyo Hirshabelle laga saaro Al-Shabaab, taana ciidamadu ay tilmaameen inay bilaabeen gulufka iyo dagaalka dhaka Al-Shabaab mar kale.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.